Cudurrada ayaa ka mid ah aafooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay laga magan galo, iyagoo markaas kala khatar iyo dhib badan. Intaa dabadeed waxaa Arbacadii lasoo dhaafay oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii sideedaad ee sanadkan ay ku dhawaaqday Hay-adda Caafimaadka Dunida in xanuun la yidhaahdo furuqa daanyeerka ka dilaacay qaaradda Afrika, suurtagalna ay tahay inuu wada gaadho adduunka oo dhan. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa cudurkan waxa uu yahay, taariikhdiisa, qaabkuu gudbo iyo dhibaatada uu qofku u geysanayo. Furuqa daanyeerka ayaa ah xanuun uu keeno fayras lagu magacaabo furuq daanyeer, islamarkaana waxa uu ka kooban yahay laba nooc oo kala duwan. Waxa uu ku dhacaa dadka iyo xayawaankaba. Astaamihiisana waxaa ka mid ah qandho ama xumad, madax xanuun, muruqyo xanuun, dhabar xanuun, tamar darro iyo qanjo barar. Waxa uu ku gudbayaa taabasho toos ah oo qofka caafimaadka qaba taabto qof kaloo xanuunkan sida ama uu qaniino xayawaan xanuunkan qaba. Sidoo kale hooyada furuqa daanyeerka qabtaa waxay u gudbin kartaa uurjiifka. Cudurkan ayaa ah mid laga bogsado, waxaanay qaadataa muddada bogsashadu inta u dhexaysa 2 ilaa 4 toddobaad, waa marka uu qofka difaaciisa jidhka xoogan yahay. Barbilowgii cudurkan ayaa la ogaaday inuu jiro sanadkii 1958-kii, halka sanadkii 1970-kii uu ku dhacay ilmo 9 bilood jira, kaasoo ku noolaa waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu ku faafay bartamaha, bariga iyo galbeedka Afrika. Intii u dhexaysay sanadadii 2022-kii ilaa 23-kii ayuu cudurkan adduunka ku baahay. Ugu dambeyntii, xanuunkan ayuu qofka iskaga ilaalin karaa inuu ka fogaado taabasho toosa uu la yeesho qofka qaba iyo qaadashada talaalka cudurkan.